Dadku Cabdishakuur Alla Yahdiig ayay kuu yaqaanaan. Alla Yahdiig ma magacaaga mise waa naanaystaada mise waa magaca aabaha?
Naanaystani waana erey duco ah oo uu aabbahay leeyahay. Heeskii ugu horreysay ee aan sameeyey waxay ahayd heeska hooyada ee uu qaado Maxamed Saleebaan, waxayna tidhaahdaa oofaha dhexdoodiiyo midii igu qaaday adhaxdee.
Qofaha dhexdoodiiyo midii igu qaaday adhaxdee, ayahaygii nololeed udubada u taagtay, hoyoy hoyo hoyoy hoyo adiga weeyaan.
Waata hees waxaa jirta aada u macaano wadani ah oo la yidhaahda Xasilooni. Heesta Xasilooni dareenka aad ku samaysay iyo
Heeska Xasilooni waxaa igu dhaliyey qurba joogta ku nool dibaddu intooda wanaagsan ee maaragtay xukuumadda la haysata ee maaragtay nidaamka iyo dee deegaanka ka warqabta maahine inta kale ee maaragtay aragtida qaldani ku jirto. Waana midaan wax ugu sheegayo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay ee dibadda joogta, iyada oo wacyigelina. Waxayna heesku odhanaysaa: markii xasilooni waarta xaqiiq loo helay geyiga, xoorkii nabaduu shacbigu xalaal u wadaagayoo xormiya nolol baa la helay. Xilliga mudanee la kowsaday xawliga iyo horumarkiisa, xumaanwada been ka sheeg, waana xeer lagu yaqaan xubinka nololdiid la jira wanaagga inuu xaqiro. Xaashaayo nimaan dalkiisa xog iyo kaba hayn wacaal, haddana nacab uga xagliya xuquuqda muwaadinimo xaqeeda miyugaya.
Markii xasilooni waarta xaqii loo helay geyiga, codkii nabadu shacbigu xalaal u wadaagayo, xurmiyo nolol baa la helay.
Noocan waxaa la yidhahdaa heesaha tidcan baa la yidhaha. Haddii aan ku akhriyana waxay tidhaahdaa: markaan hadimada jacaylka huqdeeda qabeen dareenka hamiga u nuglaa buseelka, naftaad hagrateed nacaybka hubaalaad ku daysa luunka, haddeer ha ka sugin xaqdhowrka, markaananba qabay haraadka sawtaan kaa waaye hiilka, sideen kuugu huri daryeelka, haddoon ka bogsaday xanuunka.
Markaan hadimada jacaylka huqdiisa qaabeen dareenka, hamiga unugla busaylka. Kan hagrateed nacaybka hubal aad ku daysiluunka, hadeer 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 ha ka sugin aqdhowrka.
Markii aan samaynayey way iga duwanayd waxla waxa wax hees la sameeyo, waana heesaan u sameeyey marwadeyda xaaskayga Ilaahay maaragtay iga dhigay Raxma, oo aan halkan aada uga salaamayo. Heeskani waxaan arkay abwaano badan oo xaasaskoodii ammaanay oo dee maaragtay nin walba meesha uu dhigaad yaabaso, haddana intaasoo kun oo hablaa la ammaanay. Maxay kaga duwanaanaysaa haddaba xaaskaagi? Daweeye dhabay dulqaad badan, dejiye rasmiyay dabuubucan, duntii nasabkaay da'deeddaan, dabciga gobonnimo durjiga mudan, daryeelka huraay dadnimo sugan, daawus baad u tahay dumarka bilan. Dararta maansiya heesa duurxulan, dabuubta abwaano kala daran, intay ku dadeen raxmaay dumar, adaa darajada ka door wacan, deeqdana sii dheer damiir xalan. Almacnaa xalla wixii naag la ammaanay ayaad adigu sii dheer tahay, intaasi ayaan idhi. Darmaan wacanoo dadnimiya qurux daa'insiiyay, nafaa deeqdaa dadka kuu jecel. Gabadhu waxay leedahay: sidii damal baxay ubax daaftiyo dacal kaga yaal, maandaweeyow kugu diirsaday. Isagii baa le qalbi doojaay daymadaadan ku dawoobaa. Markaasay leedahay: kaan dugsanayow dooqa caashaqaa igu kaa daray. Isagii muxuu leeyahay? Biyo dahabey nasab daahiroo la dugaashaday, nafaa deeqdaa dadka kuu jecel. Iyadna maxay leedahay? Deeqsi wiilow kaandubaakhiyo duunka ka rabow, Ragga dunidaad u dunwacan tahay.
Qalbidoojay daymadaadan ku dawooba.
Kaan dugsanayo, een dugsanayo, een dugsanayo, dooqa xaashaqa ayaygu kaa daray, dooqa xaashaqa aygu kaa daray.
Biyada habay nasab daahiro la dugaashada.
Waa hagaag, aad iyo aad baan ugu dhowahay Ifraax, waanad mahadsan tahay sidaad iigu soo casuuntay barnaamijkan, waanan ku dhowahay.
Waa tahay abwaan, inta badan dadku Cabdishakuur Alla Yahdiig ayay kuu yaqaanaan. Alla Yahdiig ma magacaaga mise waa naanaystaada mise waa magaca aabaha?
Allah Yahdig horta waa naanaysta aabbahay. Aniga magacaygu waa Cabdishakuur Yuusuf Xuseen oo ah Cabdishakuur Allah Yahdig. Waa macnihi waa in Allah Yahdig. Naanaystani waana erey duco ah oo uu aabbahay leeyahay. Markaa sidaas unbay dadku ii yidhaahdaan Cabdishakuur Allah Yahdig.
Waa tahay Cabdishakuur, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo goorma ayaad fanka kusoo biirtay ood istiri waxbaad curin kartaa oo abwaan baad noqon kartaa oo heesahaaga ayaa caalamka ku baahi doona?
Abwaannimadu sida heesaaga maaha. Waxa weeyaan abwaannimadu waa hibe Ilaahay bixiyo, waana mid maaragtay qofka dee Ilaahay ku abuuray. Hibadaasun baana ku riixaysa oo ku geynaysa dee meesheedii iyo maaragtay curinteedii iyo waxeedii iyo waxeedii wadata. Marka waxa weeyaan maadaama ay sidaa tahay, hibada fanka waxaan isku arkay xilli aan adigu waqti aada u fog oo imigahanan kuwa cabiri karin. Waxaana si aada maaragtay wax curinteedii ugu horreysay waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe markii aan dhiganayay. Xilliga aan fanka caadi u dhex galayna waxa weeyaan tirsi taariikheedkeena 2000 oo ay kooxda Ilays baan dhalinyaro ay qaadanaysay aan ka mid noqday, anigoo kusoo baxay jilaannimo iyo maaragtay abwaannimo laygu qaatay. Marka halkaasaan kala jaan qaaday fanka. Intii ka dambeysay 2000 ilaa haddana kolley dee waan ku dhex jiraa.
Wax ma ka xasuusataa Cabdishakuur heestii ugu horreysay aad samayso ama maansadii ugu horreysay aad tiriso aad istiraahdo bal eegoon baad wax soo saari kartaa?
Waan xasuustaa. Kolley dee waqtigii iskuulka wixii aan samaynayay geeraarro yaryar oo xilligaa iskuulka un ku salaysan bay ahaayeen, laakiin waqtigii aan fanka dhex galay heeskii ugu horreysay ee aan sameeyey waxay ahayd heeska hooyada ee uu qaado Maxamed Saleebaan. Waxayna tidhaahdaa oofaha dhexdoodiiyo midii igu qaaday adhaxdee, ya hees tidhaahda weeyaan. Marka heeskaasaa wixii kale dee iska xabaalbilaash bay ahaayeen, laakiin kuwa dhaxalgalka noqday heeskii ugu horreysay waxaan odhan karaa inay taa tahay.
Qofaha dhexdoodiyo midii igu qaaday adhaxdee, ayahaygii nololeed udubada u taagtay, hoyoy hoyo hoyoy hoyo adiga weeyaan. Qofaha dhexdoodiyo midii igu qaaday adhaxdee, ayahaygii nololeed udubada u taagtay, hoyoy hoyo hoyoy hoyo adiga weeyaan.
Waata hees waxaa jirta aada u macaano wadani ah oo la yidhaahda Xasilooni. Heesta Xasilooni dareenka aad ku samaysay iyo
Heeska Xasilooni waxaa igu dhaliyey qurba joogta ku nool dibaddu intooda wanaagsan ee maaragtay xukuumadda la haysata ee maaragtay nidaamka iyo dee deegaanka ka warqabta maahine inta kale ee maaragtay aragtida qaldani ku jirto ayaa waxaan TV-ga ka daawaday maalin maalmaha ka mida qolooyinka noocaasa. Waxaan isweydiiyey muwaadinkani waxaa xaq loogu lahaa deegaankiisa inuu maalgashado, inuu ogaado xaaladiisa, waayo halka uu leeyahay waa halkan. Maraykan ma laha, London ma laha, iyo qaaradaha kale ay ku nool yihiin ma laha. Meesha ay leeyihiin waa dowlad deegaanka, sooma?
Waa meeshii ay ahayd inuu ka shaqeeyo xasiloonideeda, inuu ka shaqeeyo wanaageeda, ayuu maaragtay isagoo aan ka warqabin haddana xaaladda deegaanka iyo horumarka ka hana qaaday ayuu maaragtay aragti kale ka qabaa. Sidaasi darteed baan aniga keligee baa is yidhi ninka noocaasa ee aan dowlad deegaankii ka warqabin iyo nimcada taalla, haddana intuu arko iska indhatiraya, dee kaasi xaq ba uma leh in wax laga weydiiyo dowlad deegaanka, xaq uma laha baan is idhi. Sidaa darteed bay heeskani ku timiday, waana midaan wax ugu sheegayo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay ee dibadda joogta, iyada oo wacyigelin ah. Waxayna heesku odhanaysaa: markii xasilooni waarta xaqiiq loo helay geyiga, xoorkii nabaduu shacbigu xalaal u wadaagayoo xurmiya nolol baa la helay. Xilliga mudanee la kowsaday xawliga iyo horumarkiisa, xumaanwada been ka sheeg, waana xeer lagu yaqaan xubinka nololdiid la jira wanaagga inuu xaqiro. Xaashaayo nimaan dalkiisa xog iyo kaba hayn wacaal, haddana nacab uga xagliya xuquuqda muwaadinimo xaqeeda miyuu gayaa? In wax laga weydiiyaba dee miyuu gayaa? Sidaasay heeskani ku timiday.
Markii xasilooni waarta xaqii loo helay geyiga, codkii nabadu shacbigu xalaal u wadaagayo, xurmiyo nolol baa la helay. Markii xasilooni waarta xaqii loo helay geyiga, codkii nabadu shacbigu xalaal u wadaagayo, xurmiyo nolol baa la helay. Xilliga mudane la kowsaday xawliga iyo horumarkiisa, waana xeerka lagu yaqaan wanaagga inuu xaqiro.
Intaadan fanka ku soo biirin ka hor iyo waqtigan eega aan taagannahay, farqiga u dhexeeya?
Waxa weeyaan qofku waad garan kartaa farqiga u dhexeeya. Mar waxaan ahaa dee nin qoys u tirsan oo reer keliya u tirsan, laakiin markaan hibadan fanku iga soo ifbaxday waxaan noqday nin ummad u tirsan oo deegaan u tirsan oo ummad ku xisaabtamayso, oo aan la odhan karin dee waa qabiil oo ummaddii u dhexeeya. Markaa farqiga aniga ma aan is odhan karaa wuu noloshaada wuu ku kala bedelan yahay waa midkaasi aragti ahaanteeda.
Suugaanta sidee baad u curisaa?
Suugaantu curinteedu dee waa dhowr noocun. Mid waa mid maaragtay waa wax dhici kara oo kuu muuqda oo bulshadu u baahan yihiin. Midina waa mid maaragtay uu qof u baahan yahay ama baahi qofeed, ama uu qof intuu kaaga sheekeeyo ku yidhaa xaalad noocaasa i haysata ama sidaasa i haysata. Weliba inta badan waxaa xagga jacaylka marka aan ka warramayo weeyaan. Waddanigu iyagu waxaad kaga hadlaysaa waa xaalad iyo dan guud. Taa iyada sawirkeedu waa sawir aan maaragtay qofna kuu sheegi karin, aad cabirka bulshada ka qaadanayso. Laakiin heesaha jacaylkaa badanaa sometimes marmar waxaa dhacda inay qof intuu kuu yimaado ku yidhaa xaalad noocaasaa jirta, sidaasaa jirta, sidaasaa jirta. Mid waa taasoo waa tu ay dadku kuu soo gudbiyaan ay kuu sheegaan ujeeddada. Midna waa mid ayagu u baahan yihiin ood ka dhexesho adigu sawirkooda aad ka dhexesho. Haddaan sida kale kuugu dhigana waxa weeyaan waa wax dhici kara, wax dhacay iyo wax la odorosayo oo maaragtay dhici kara oo odoros ama sidaad u taqaanba saadaal la saadaalinayo, shaygaasi hadduu sidaa u dhaco sidaasaa iman, oo dee maaragtay xilkii abwaannimadu ayaa odoroska inta badan inaad wax ka sii hadasho keenana.
Hees iyaduna waxaa jirta aada u macaan oo dhinacyo badan taabanaysa, docda ay ka shidan tahay.
Su-aashani aad i weydiisay weliba aad baan ku faraxsanahay. Waxa weeyaan waa isla qurba joogtii uun. Waxa weeyaan deegaanku juhdi fara badan baa loo soo maray xukuumaddeennan iyo xisbigan uu ugu horeeyo Cabdi Maxamuud Cumar, Allah inoo daayo madaxweynaheena sharafta leh. Fikir fara badan Ayuu iyo juhdi fara badan baa ayuu geliyey dowlad deegaanka. Habase ahaatee juhdigii faraha badnaa marba heer buu marayey. Shalay toole in xasilooni iyo nabad la heluu marayey, way ka soo gudubtay. Horumarkii in biyo la helo, caafimaad la helo, jidad la helo, wax walba la helo. Maanta haddaba halka loo baahan yahay waa maxay? Waa in saboolnimadii la tirtiro. Qurba joogtii haddaba waddanka u dhalatay dee waddankay u maqan yihin, waxa weeyaan deegaankoodii inay maal gashadaan. Meesha ay joogaan marti bay ku yihiin, soo maha? Halka ay leeyihiin waa halkan. Kabacdi anigoo markaa taa ka qiyaas qaadanaya shirweynihii ay qurba joogtu dowladda xukuumaddu soo casuuntay qurba joogta faraha badan leh, munaasabadiisii baan horta heeskan u sameeyey, anigoo kula hadlaya qurba joogtii deegaanka timiday, weliba ah intii aragtida caafimaadka qabta lahayd ee dee deegaankooda u helanayd, anigoo wax ugu sheegaya ayaan maaragtay heeskan sameeyey. Waxaan ka bilaabay: dadaalkii naf iyo maal loo soo huray dadkaygoo docduu maanta joogaa waa dawgii dharagoo daayin baa inagu sumay. Duruufihii adkaayee degalkiiyo nimcada taal khayraadkeennu oo dihin diihaalka naga baday, doorkan waynu dhaafnee maalgashiga danguud buu deegaanku marayaaye. Doondoonka nololeed dal ajaanib ruuxuu dalandoolku geeyo dayixii sareedaduu ku daba maree, docda ay ka shidan tahay waa dalkaagii hooyo deequu irmaani kaalayo degaankii aduu kuu diyaariyey gasho dunye iyo maal. Macnihii deegaankan adaa iskale maaragtay. Taasina waxay ahayd midaan qurba joogta wax ugu sheegayay ayay ahayd.
Dayaxii sareedadii iyo ku daba marine, docda ay ka shidan tahay wadalkaaga hooyo, deequ irmaane garo.
Dacalka bannaani daaftaada weeye, kaalayo degaankii aduu ku diyaariye, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.
Abwaan, suugaantan aad samayso ma mid uun bulshada dhexdeeda aad ka dhex samaysaa mise waad malaawaashaa?
Suugaantu waa anigii horeba kuugu sheegay oo waxa weeyaan waa mid aad ka dhex hesho dadka oo iyagu u baahan yihiin, oo marka aad soo dhigto uu ku odhanayo qofku niyow maanaad iga dhex hadlaysa. Taasina waxaan u malaynayaa inay tahay un dee aragti abwaanada maaragtay xilkaasi Ilaahay u hibeeyey dee maaragtay inay sidaa wax u odorosaan aragtidan hibadaa wadata. Midna waxa waa mid ay maaragtay si toosa kuugu sheegaan bulshadu. Marka inteeda badan suugaanta tahana qaada ee bulshaduna dee maaragtay martaa waxa weeyaan waa midda xaqiiqada ka hadlaysa ama qisooyinka dhabta ah taabanaysa.
Hees kaloo waxaa jirta la yidhaahdo Tacabka Beeraha. Bal heestaasina waxaan jeclaan lahaa inaad noo faahfaahiso.
Xilka saaran abwaanku waxa weeyaan inuu bulshada kolba wacyiga jira fahansiiyo, maadaama uu u qaabilsan yahay qeybtii wacyigelinta. Gudashada xilkaasi ayaa keenaya mar walba in meesha loo baahan yahay aada u taabato. Dunidu waxay ku kala horumartay waa dhaqaale, dhaqaalahana waxaa laga soo saaraa waa dhulka undee. Waxa weeyaan waddanku ama dadku haddii ay wax beertaan waxay ka baxayaan saboolnimada. Anigoo isla wacyigelintii ku dhex jira ayaan curiyey heeskani. Heeskani waxay odhanaysaa: uumiyaha tartamaya wuxuu horumar tiigsiga ummadii ay ku kala tegay waa tulud dhaqaale, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa baahi lagu tiraa ama taabka hodannimo bulshooy lagu tanaadaa markaa turuqa maashee, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa tiixa roobka iyo bulshooy togaga loo xidhay waa si loogu taagelo taxadiga saboolnimo, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Xukuumaddu 100% waxay culays ka saartay wax soo saarka beeraha. Ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool ayaan anigu ka mid kahay, aad bay u nasiib badan tahay inay hesho hogaamin caafimaad qabta oo ka fikiraysa inay gaadhaan in ummaddu ay gaadho isku filnaansho oo wax Ilaahay un laga helo.
Dadku suugaanta suugaan unbay u yaqaanaan, laakiin inta noocay u kala baxda bal waxaan jeclaan lahaa inaad aniga iyo dadkaba na fahansiiso, maadaamaad adigu abwaan tahay ood waxyaabo badan oo cilmi aadna dheer tahay.
Suugaantu waxay u kala baxdaa dhowr nooc. Haddaan kuu soo kala qaado, suugaantu waxay u kala baxdaa gabay, geeraar, Buraanbur, jiifto, masafo, shirib, saar iyo weglo, salsal wax la yidhaahdo. Haddana waxay ku kala duwan yihiin xagga miisaanka dee, oo gabayga iyo jiiftadu isku mid maaha. Kolley lagama bixi karo maanta oo dhan haddaynu nidhaahno suugaanta iyo noocyadeeda aynu ka waranno, laakiin inta ugu muhiimsan ee maaragtay ama guud ahaan ay ku kala duwan tahay waa nooca aan kuu sheegayo: waa gabaygii, waa geeraarkii, waa buraanburkii, waa jiiftadii, waa masafadii, waa guurowgii, shiribkii, wegladii. Tusaale ahaan wegladu waa dhaanto ya.
Inkastoonan heesahaaga halkan kusoo koobi karin aad samayso ka abwaan ahaan, hees waxaa jirta jawaabtii geesiyada Liyu Booliska gaarka. Heestaas maxay tiraahdaa? Dareenka yacni aad ka samaysay adigu?
Waxaa jirtay hees hore oo aan sameeyo laydhaha Geesiyada Liyugo. Waxaan gaari doonaa geygoo barwaaqiyo gogol nabadi taalle, gubtaanyada haraadka iyo wadkaysta guuraha. Maalintaasi waa qaybtii oo doroskeen kaaga sheekeynaya. Sawir waxaa ii muuqday ah in maaragtay halgankan adag ee lagu jiro dee ma soconayo, wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Nimcada ka dambaysa halganka marka aad ka shaqaynayso wacyigelin, waxyaaba badan baa lagaaga baahan yahay inaad diiradda saarto. Waxaan odhan karaa waa mid Ilaahay igu ilhaamiyey inaan maaragtay sii odoroso xaaladda dowlad deegaanku maanta uu ku jiro, nabadgelyada, barwaaqada. Anigoo markaa taa ugu sii bishaaraynaya Liyu Booliska ayaa waxaan idhi: geesiyada Liyugo, waxaan gaari doonaa geygoo barwaaqiyo gogol nabadi taalle, gubtaanyada haraadka iyo adkaysta guuraha. Haddaba tii markii laga soo gudbay wixii ay heeskaasi sheegaysay aynu maanta soo gaadhnay, haddana waxay noqotay dee inaan jawaabteedii sameeyo. Markaa tan dambe maxay odhanaysaa? Waxay odhanaysaa: haddii aan doraad nidhi waxaan gaari doonaa, waxaan doorkan leenahay daayin baa inagu simay, docdaan naawilayno deeq Ilaahay weeyaan. Markaa heeskaasina sidaas ayuu ahaa.
Halyeeyadana deeqo markii aad si daacada dadalugu hurteenba, dagaananta lagu laday danabyada liyugu, danabyada liyugu. Halyeeyadana deeqo markii aad si daacada dadalugu hurteenba, dagaananta lagu laday danabyada liyugu, danabyada liyugu. Daryeelkiiyo mudnaanta deegaankeenu wada helay, dhinacyada nafta u hurow, dadku wuxuu ku raystay durbaagulihiine danabyada liyugu, danabyada liyugu. Daryeelkiiyo mudnaanta deegaankeenu wada helay, dhinacyada nafta u hurow, dadku wuxuu ku raystay durbaagulihiine danabyada liyugu, danabyada liyugu.
Bal maasadan ayaan jeclaan lahaa inaynu innaga iyo daawadayaashuba.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Doogsi. Waa maanse ka hadlaysa isbedeladii iyo xaaladihii aan goobjooga u ahaa ee deegaanka iyo intii isbedel ee aan usoo taagnaa. Waxaan ka bilaabay: ma daynin tixdii, ma dayn dareen hadalkii, ma gebin dabnaha kuma xidhin shakaal. Markay darartay hibadu duxiyo micna leedahee, deeqduu Rabbi igu galladay, maantay godol deexatee waxay dhiiqdaan balday. Duunkaygiiyo garashadii dadweyne oo aragtidayda halkaan dega balila eg. Diiwaanka tixdaan cuskaday doraad iyo xaaladii deegaanku siduu ahaa, dawgaan kaga soo baxniyo docdaan hadda joogno oo higsiga lagu sii daran xikmadda ku dalaynayaaye dadkaygow balila maqal. Magaca dowlad baan ahayn, daryeelkana lama oqoon, wixii isku duubni jiray midnimo dalab lay ahayd. Dambarka qarannimo shacbigu duxdeeda ma dheefsan jirin, bulshadu dayacnaanta iyo darxumo way ka dharagsanay, dilkooduna muu cuslayn, damaanadna looma hayn. Dayaanka qarax iyo bambadu dhagaha shacabka iyo dadweynaha mid aashaday buu ahaa.
Dawadu may gaadhi jirin daryeelka ciddii rabtee, dawguba biimuu ahaa. Dariiqyo rafoo bulshadu cabsida ka diduu ahaa. Aayaha daayartee la rabo duruusta inay dhigtaan rajadu uma daalacnayn. Hamiga darajee nafluhu duunkoodaba kuma jirine, wixii dalka reebayba iyana dardaroo jihada hiigsiguuma daaranayn. Xaggaasna dambay ahayd, musuqa lama dabagelayn, jidkiisuna muudadnayn. Dambaabay ahayd dhextaal dilaal iyo jeeb la yimid. Waxaa kaaga filan daliil, degmooyinku way jireen, haddana kama durugsanayn Jigjiga docdeeda oo waxay degayeen hoteel. Miisaaniyaddii dalkiiyo dawooyinkii loo qabtay daryeelkii lagu fulin lahaa daymaa lagu bixin jiroo rag baa duuduub u qabay. Darsoo anigana isii hadaadina ii hambee yaa dadkana waa yeelkadii ayay dooduba ahayd. Tusaale ahaan haddaan halkaa kuu micneeyo, inta aan aynaan helin xukuumaddan caafimaadka qabta waxaa jiray dowlado iyo maaragtay ka horreeyay xukuumaddeena. Siday haddaba u dhaqmayeen? Degmooyinku way jireen, laakiin gebigooguba magaalada Jigjiga unbay deganaayeen. Degmo hebel marka la shirayo hoteel hebel uga yeedha unbaa la odhan jiray. Miisaaniyaddii la dhaadhiciyey ee maaragtay maanta ilaa dee heer qabalee gaadhaysa, hadday dawo tahay, hadday biyo tahay, waxaani may jirin. Haddana howlfulintoodii waxoodii way jireen dee halkanunbaa lagu qabay haddana oo cabsi baaban u saamaxaynba inay halkaa tagaan. Ciddan haddaba maaragtay xilka loo igmadayna mas'uuliyad fara badan iskamay saarin, oo dee xaalado iyo duruufo jira awgeed ayaa iskugu soo ururisay deegaankii oo dhan inuu noqday magaalada Jigjiga. Sidaasaan u leeyahay degmooyinku way jireen, haddana kama durugsanayn Jigjiga docdeeda oo hoteella rag baa u degay inay ku cunaan dakhligii miisaaniyaddii dalkiyo degmadu gaarka u lahayd. Waa hagaag, danbaabay ahayd dhextaal dilaal iyo jeebla yimid oo maaragtay isiiyo inoo qaybiyo kirada hoteelada iyo kharashaadka la qabo marka laga bixiyo inta kale inoo kala qaybi uunbayba ahayd. Dulsaarnimadaa caddayd, ruuxii u damqada bulshadu dakana gaaruu lahaa. Yaa docda adeegtaba ubaa daakhilka ugu sii jirto dooniduu saarnaa shacbigu iyagaa dirawalka u ahaa, dadkana uga bahay inay duxiyo nolol wada helaan. Haddaan sii dooxidhaa deegaanku wuxuu ka koray diiwaan kuma koobi karee kun daqaroo muuqan jiray sidaan uga doogsaniyo dariiqaan kaga badbaadnay ma eegada. Doolaalo la soo fogaatiya ninkii damac kuugu yimid dhibtaadu ma diirisee deegaanka rag baa u kacay. Dareenka muwaadinnimo kartida loogu daray aqoon rabbina ku asturay dadaalka damiirka qaaliyo hogaaminu daacadoo dareenka lahaansho qaba markay degalkaba hanteen siyaasi dangaaral iyo dulsaarnimo way hadhoo. Rag baa danihii shacbiga dariiqa saxdaa ku riday. Xisbigii kala daadsanaa rag baa dayactiray bulshooy. Dadaalka naftay hureen diiwaanka rag baa ku qoran, taariikhdana doorkuloo dunidu ka markhaati tahay. Rajadii duugowday ee dadkuba ka samraa mar kale haddana soo daahirto markii danabyada amniga darays loo xidhay liyuuga difaac buu helay geyigu. Waxa weeyaan soo xulidda xubno caafimaad qaba oo bulshada u adeega laftarkeeda naftaahurida oo ah maaragtayay dee juhdi iyo dadaal ku baxay. Allaha ka jisaaysiiyaan leeyahay madaxweynaheena sharafta leh Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee sida cadaaladdu ay ku dheehan tahay iyo sinaantu ugu hagar baxay maaragtay ummadda iyo shacabka dowlad deegaanka ay mas'uulka ka yihiin. Haddaan ku sii socdo xalkiiyo deganaanshaha dariiqii horumarkiyo dawgii nagu riday wacnaa wanaaggii dowladnimo intii laga doonayo in kale lagu sii daraan daryeelkeedii helloo deeq buu nagu simay rabbigu. Waxaa doorkani la helay hogaamin damiirka iyo dareenku shaqaynayo xilkooda aan daayacayn biyaha darka loo xidhiyo waxay dooxyada geyiga dadkaba loogu seesayaa harraadkiiyo daranyadiisi ay uga doogsadaan. Waxaa dugsiyada cilmiga deegaankaba looga simay shalay jahligii daraa si aan uga doogsanno dadkuba u helaan tacliin. Hogaamintan lagu degee deegaanku helaa waxqabad runtii lagu diirsadiyo xurmiya laga helay daryeel. Dariiqyo intay dhiseen, intay dawo soo tubeen, intay fidiyeen daryeel, intay durdur noo xidheen dad yahu lama koobi karo. Dhulkeennoo dihin bulshada rag baa daaha uga rogay nimcadii laga dayrin jiroo indhaha dadkii u qalay.
Intaa xilkas noo dirmiyo geyga dariicyada anfacay, diyaarinta soo xulkooda xisbiga ku dadaalay baan rabbow noo daanidhaa. Anoon ku durdurin murtida docdaan hiigsiga rabniyo ma eegaa daafta kale. Daboolka haddaan ka rogo, anoon ku durdurin murtida docdaan hiigsiga rabniyo halkaan u diyaarsannahay, daboolka haddaan ka rogo dunida waa hore tagtiyo halkay beri hore degeen inaan la degnaa qorshaha bulshooy u diyaarsanee dadaalkii saboolnimada runtii lagu dabarjarayaa dad yahow laysku waafaqee hadafka dowladdeenna wacan danteenniyo hodanimaa doorkani lagu sigib tiree ka doogso wixii horoo ku doogso wanaagga yimid. Dowlad deegaanka soo maray iyo maaragtay halkaynu ku jihaysannahay maanso aan kaga hadlayo aniga aragti ahaantayda iyo intii isbeddel aan u joogay ayaan maaragtay taasina ku soo koobay. Lama soo koobi karo waxaa iska beddelay dowlad deegaanka, laakiin anigu dee bal maansa ahaan intaasaan ku cabiray.
Aad baad u mahadsantahay abwaan, maansadaasi aan filayo inay dhammaan dad badan ay taaban doonto. Heesahaad samaystay laftirkooda ma soo koobi karno. Hees waxaa jirta la yidhaahdo Dhool Daay ay wada qaadaan Yurub Geenyo Yeelka Case.
Heeskaas waa hees talantaaliya, waana heesahaan ugu talagalay jiilka dambe inay maaragtay si aan dee afkeena u lumin. Anigu xaggayga aragti ahaan heesaha qaar waxay ku odhanayaan fanaaniinta dambe hees yaroo la fahmi karo noo sameeya, midho yaroo fudud. War midho yaroo fudud haddii loo wada sameeyo maaragtay soo afkeenni ma lumayo, way sii fasaqmaysaa. Afkuna waa waxaynu inagu leenahay, waana mid u baahan inaynu inagu noolayno. Marka hal abuurku haddii uu iyaga fanaaniintu tii ay rabeen u raaco, maaragtay halkaasi dee af Soomaaligu ku goblamaya. Marka heesaha qaar baan anigu culayska u saaraa inay ka bartaan un hadallada. Marka heeskan waa hees talantaaliya, waa hees fariin ahaan ammaan xambaarsan, qaabkii dee ay Soomaalidu isku ammaani jirtay ina u dhacaya dee. Wiilkaa bilaabaya oo wuxuu leeyahay gaari dhaladay dhammaystumarey dhabtii maankaa geenyoy kula dhacay. Iyadna waxay leedahay geesi dhaqashada loogu dhaatow amba dheehashada kugu dhaygagay. Wuxuu leeyahay gaari dhaladay dhammaystumarey miyaan dhidigaba kugu dherashaa, gob la dhowrtoo dhan kastaba sharaf xurmo dheeriya u dhashaa tahay. Markaasuu isna leeyahay dhabeel wacanoo la dhawaystaay kaale dhinaciyo dhabta igu qabo, halyey dhiig iyo dhuuxa loo hurow kaale dheego waan ku dhowrtay bay leedahay. Marka waa sidaasay ahayd, waxaana la xameeyey nin la yidhaha Iskalaaji Axmed Weli Ibraahim Furlana uu tumay. Aad baan iyagana u salaamaya.
Abwaan, markaad heesaha samaynayso ma intii lagu yimaado oo laguu sheekeeyo oo dee waqti dheer lagu siiyo unbaad halkaa ka dhex fahantaa, mise waa wax adigu aad ugu tala gashay inaad fanaaniinta aad u dhiibto?
Tusaale ahaan iminka heeskan Wacad laydhaa, gabadha fanaanada ee Ifraax Qalbi la yidhaahdo ayaa waxay iga codsatay inaan hees u sameeyo, anigoo iyada ku soo socda oo raba dee maaragtay inaan bal heeska iyo qaabkii aan u samayn lahayn iyo wixii aan inaan isla meel dhigno, ayaa bajaajkii aan saarnaa nin telefoon ku hadlayaa yaa ag fadhiya. Telefoonkii markii uu dhigay baa ninkii kale wuxuu ku yidhi waa bal ka waran gabadhii, waa niman dhallinyaraha oo da-doodu ay tahay hadday ugu badan tahay 20 jir. Markaasuu wuxuu yidhi waar waan isdayni, sawir baa iiga soo dhex baxayoo war shalay toolaba dee waa kan laysku ogaayey maaragtay arrintoodu dee jacayl iyo uu ka dhexeeye, sidee buu si fudud ugu yidhaahdaa waanu isdayni. Isagii waan arkayaa maaragtay fisikaal ahaan halka ay ka taagan tahay. Waxaan isweydiiyey bal gabadhii tolow xaaladdeeda say noqon kartaa, waxba laga yaabaaba inay jeceshahay dee qofkaa uu sida fudud u leeyahay waanu isdayni. Sawiraa waxaa ii soo baxay inaan heeskaa ku cabiro wixii gabadhu ay ninkaa ku odhan lahayd waan isdayni. Le sawirkaasi waxaan ka dhex helay waa dad dhexdeed. Sometimes baad waxaad dadka isku waafajinaysaa sawiraad ka dhex heshay ummadda iyo qofku wixii uu rabay ee uu doonayay. Markaa heeskaasi waxay leedahay naftii wehel caashiq wehey ku bidaysay, miyaad ka warhaysaa walaaca ku ogan, ma waara jacaylku haddaan la wadaagin waxyeeliya dheef yaa.
Aduu sawtaad wacadkeenna wallaha ku maraysa baa ku jirta. Sawdigii ilahaa walaal wallaahi waan ku jecelahay. Kolley haweenku way iska qalbi jilicsan yihin, ragguna xodxodashada kama daayo. Markaa sida sawirkiisa iiga muuqata nin libin helay oo shalay tole aada u jilicsamaa, waan isdaynay oo si yaroo kibirsan buu weliba u yidhi shalay tole. Markaa sawir ahaan anigunbaa qaatay maaragtay inuu isagu jacaylku dee xaggiisa ku janjeeray. Haddaba qofkii uu jacaylka isaga ku janjeero ku godliyey, dee xaq bay u leedahay inay tidhaa sawtaad wacadkeenna wallaha ku maraysa. Yaa xubbigii wadnahayga wanaaggu ku beeray, maxaa weydsanaanta wisiisu u loogay, sawtaad wacadkeenna wallaha ku maraysay shalay toole. Qofka wuxuu ku kasbadaa waa wanaagiisa. Labada qof qofku jacaylku ku soo horeeyaa. Maaragtay sidaasaan markaa u cabiray sawtaad wacadkeenna wallaha ku maraysay.
Hees kaloo waxaa jirta la yidhaahda Raxma uu qaado Iskalaaji. Bal heestaasaan jeclaan lahaa iyadana inaan.
Heeskani heesaha wuu igaga duwan yahay. Waa kuwa maaragtay heesahaygu saameynta ay aniga igu yeeshaan. Waxa weeyaan horta markaan anigu hees sameeyo ay bulshada soo dhex gasho, wixii bulshada anfaca anigana dib ii soo anfaca, oo marka ay dhegaysiga gaadho bulshadaan ula simanahay. Wixii bulshada anfaca uunbaana aniga i anfaca. Laakiin tani markii aan samaynayey way iiga duwanayd. Waxla waxa wax hees la sameeyo, waana heesaan u sameeyey marwadeyda, xaaskayga Ilaahay maaragtay iiga dhigay, Raxma, oo aan halkan aada uga salaamayo. Heeskani waxaan arkay abwaano badan oo xaasaskoodii ammaanay oo dee maaragtay nin walba meesha uu dhigaad yaabaso, haddana intaasoo kun oo hablaa la ammaanay, maxay kaga duwanaanaysaa haddaba xaaskaagi? Anigoo taana ka duulaya ayaan sameeyey. Xaalad kalena way jirtay oo maaragtay waxaan ogaaday raggu dhabta hooyadood bay ka koraanoo waxay u koraan un dhabta xaaskooda. Yah, ninku marka uu ka koro daryeelka hooyadii, daryeelka labaad u hela waa ka xaaskiisa un. Anigoo taasina ka duulaya oo aan fikirkaana aan hore u aaminsanayn, xaaladdii uu fikirkaasi igu soo kordhiyey iyo wixii oo dhan baan ka sameeyey. Heeskan markaa maxay leedahay? Daweeye dhabay dulqaad badan, dejiye rasmiyay dabuubucan, duntii nasabkaay da'deeddaan, dabciga gobonnimo durjiga mudan, daryeelka huraay dadnimo sugan, daawus baad u tahay dumarka bilan, dararta maansiya heesa duurxulan, dabuubta abwaano kala daran, intay ku dadeen raxmaay dumar, adaa darajada ka door wacan, deeqdana sii dheer damiir xalan. Almacnaa xalla wixii naag la ammaanay ayaad adigu sii dheer tahay, intaasi ayaan idhi. Waayo waxaad arkaysaa rag baa kaa af Soomaali badan oo maaragtay kaa hadal badan oo kaa murti badan, nin walba markaa haweenkii sibuu u ammaanay. Dee aniga markaa waxaan mar haddii heesuhuna waxaa loo raadiyaa weji, heesku haddii ay hees hore un daba socoto hees maaha. Markaa inta badan anigoo weji cusub u raadinaya ayaan anigu markaa halkaa dhigay dee oon idhi yaa dararta maansiya heesa duurxulan, dabuubta abwaano kala daran, intay ku dadeen raxmaay dumar, adaa darajada ka door wacan, deeqdana sii dheer damiir xalan. Macnihii waxaa loo wixii naag la ammaanay waad ka qaalisan tahay un baan idhi.
Weliba heesihii hore saad u samayn jirta tani way ka duwan tahayo. Waxaan filayaa inay abwaaniintu kolley magacyo badan bay u kala sameeyeen inay tidcan tahay, soo ma?
Maya, godkeedu waa godka dhaantada weglada godka la yidhaa weeyaan. Wuu laba dhacayaa oo maaragtay qaafiyaddaa soo noqonaysa. Qaafiyaddu waa xarafka ay heesu ka socoto. Daweeye dhabaay dulqaad badan, laba jeer baa da'dii soo noqotay. Dejiye rasmiyay dabuubacan, duntii nasabkay da'deed dhan. Waa midaan adigu kolley lixa jecla sameeyey. Dad badan baan maaragtay u sameeyaa heesa ammaana, laakiin tani waa sidaan hore kuugu sheegay Iyay iiga duwan tahay.
Kuwii hore dhan bay kaga duwan tahay.
Hees kale waxaa jirta, ma soo koobi karno heesaha aad samayso abwaan. Gaax Jacayl baa la yidhahdaa, waxaa qaada Muuse Gaas iyo Shabcaan Aadan. Haye.
Heesaha waxa ku dhex jirta oo aanay horta dadku dareemin tarbiyad dhaqaniyana, oo dhaqankeennu waxbuu inoo fasaxay, waxna uu inaga mamnuucaa. Waxa weeyaan dhaqankeennu tusaale ahaan habluhu wiilasha jacaylka uma sheegtaan ka dhaqan ahaan dhaqankeenna markaaynu ka hadlayno. Si haddaba taasi suugaanta dadku qaarkood waxay u qabaan dee inay maaragtay heesku aanay sawir noocaasaba aanay ka dhex arkin, laakiin tani waa midaan ku caddaynayay qaabka ay dumarku u sheegan jireen jacaylka, oo iyadoo maaragtay qofku isagoo qofkii jecel haweeneydii ayayna soo bandhigan jirin. Markaa baa hees iyaduna talantaaliya, waa kuwii aan ugu talagalay uun bulshada aan maaragtay dee ituhmayse aan hala abuurka u ahay inaan wax ku baro, hadday tahay dhaqanka wanaagsan ayay ka mid tahay. Wiilkaa hadlaya wuxuu leeyahay: gaari wacan oo garashiya qurux kuu la siiyay ku gacloodaya guddoon caashiqa. Iyadu maxay leedahay? Amba gabadhnimaan kaaga gaabsadee goorba caashiqu waay gubaye kuma garan li. Heeskani waa hees ka mida heesaha ay ku jiraan anshaxa aynu dhaqanka u leenahay. Dee ummad baana dee ituhmayso, ummaddaa ituhmaysa ee aan hal abuurka u ahay inaan wax ku baro kuwa aan ugu talagalay weeyaan. Dhaqankeenna waxaa laga yaabaa inayna dadku horta aada uga dhex dheehanayn maaragtay ujeeddada heeska iyo dhaqanka ka muuqda. Waxa weeyaan haweenku ragga uma qirtaan jacaylka dhaqankeenna. Markaa qaabka xaragada leh ee ay u soo dhigan jireen iyo qaabka shukaansiga ragga iyo dumarku uu u dhici jiray, anigoo maaragtay bal hadda si aanay dadkii magaaladuna dee uga didin ayaan had iyo jeer farshaxanimo yar ugu qarinaa. Wiilkaa bilaabaya wuxuu leeyahay: gaari wacan oo garashiyo qurux guul la siiyay ku gacloodaya guddoon caashiqa. Iyadna waxay leedahay: amba gabadhnimaan kaaga gaabsadee goorba caashaqu waa igubaye kuma garan li. Wuxuu leeyahay: guurka aayaha gob u qalantaay adaa geenyoy shabcaan gaarayay nafta gaaro ah. Xitaa magacaantoodii baa ku jira heeskan. Iyadna maxay leedahay? Geesi wiilow ragba gebigii kaan gacloodow Muuse Gaasow kaama gu'i karo. Inkastoo aanay muusehaasi ku darin marka ay heesta qaadayso, laakiin qaabkaasaan oo xitaa looga ahaan waan ugu shaambadaynay. Waa caynkaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijka martida toddobaadka uu marti inoogu yahay abwaan Cabdishakuur Allah Yahdig. Abwaan, hees kaloo waxaa jirta Hami la yidhaahdo oy qaado fanaanada codka baxsan ee Deeqa Geedh.
Aad baad u mahadsan tahay. Heeskani waa hees Hami laydhaa, waa nooca ugu adag suugaanta marka heesaha la samaynayo, waxayna u samaysan tahay qaabka suugaanta caalamigii ay u taallo, oo suugaanta kale ee caalamiga ah xagga dambe qaafiyaddu ka raacdaa. Soomaalidu markaa waxay kaga sii wanaagsan tahay iyagoo xaraf qura ka samaynaya ayay haddana maaragtay qaafiyaddii internationalka ahaydna ku sameeyaan. Taasina waxay kuu caddaynaysaa sida uu qaniga u yahay afkeenu. Haddaba ma noocan waxaa la yidhahdaa heesaha tidcan baa la ydhaha. Haddii aan ku akhriyana waxay tidhaahdaa: markaan hadimada jacaylka huqdeeda qabeen dareenka hamiga u nuglaa buseelka naftaad hagrateed nacaybka hubaalaad ku daysa luunka haddeer ha ka sugin xaqdhowrka markaananba qabay haraadka sawtaan kaa waayay hiilka sideen kuugu huri daryeelka haddoon ka bogsaday xanuunka. Iyaduna waa noocaa. Haddii aan ujeed ahaan waxaan u soo maaragtay u tibaaxaynaa un maaragtay inay tahay tidcan ahaan.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka martida toddobaadka ayaan maranaa, balse heesta ugu dambeysa abwaan Cabdishakuur Allah Yahdigan weydiinaya waxay tahay Dooqa Caashiqa, waxaa wada qaada Princess Stahil iyo Xariir Axmed.
Waa hees ammaana. Waa laba fanaan oo ka tirsan fanaaniinta deegaanka kuwa ugu codka baxsan leh. Marka waa hees aan maaragtay anuu iyaga la jeclaaday, waana hees ammaana, waxaana la xameeyey nin igu qaaliya oo Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, waxaynuu oo isaguna nin feri taf ah oo maaragtay dee fanka dowlad deegaanka aada uga dhex muuqdaana wuu tumay.
Waxba kusii raagi maaya heeskan, iyadaa ismicnaynaysa, waa hees ammaana. Waxay leedahay: darmaan wacan oo dadnimiya qurux daayinsiiyay, nafaa deeqdaa dadka kuu jecel. Gabadhu waxay leedahay: sidii damal baxay ubax daaftiyo dacal kaga yaal, maandaweeyow kugu diirsaday. Isagii baa le qalbi doojaay, daymadaadan ku dawooba. Markaasay leedahay: kaan dugsanayow dooqa caashaqaa igu kaa daray. Isagii muxuu leeyahay? Biyo dahabey nasab daahiroo la dugaashaday, nafaa deeqdaa dadka kuu jecel. Iyadna maxay leedahay? Deeqsi wiilow kaandubaakhiyo duunka ka rabow, ragga dunidaad u dunwacan tahay. Heeskaasina intaasun baan jeclaan lahaa inaan.
Waa tahay, guntii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Abaan, yaad u mahad celin lahayd, yaa salaami lahayd haddii adiga aan waqti ku siiyo?
Waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn ee isku keensamay inaanu maaragtay Ifraaxi isa soo hor fadhiisano. Marka xiga, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo wakaaladda ESTV oon iyadana si gaara ugu mahadnaqayo. Waxa kale oo aan halkan ka salaami lahaa ugu horeyn labadeyda waalid, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay iyo xaaskayga aan aadka u jecelahay, Raxma Salaad Barre, iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaana, abwaanada dunida daafaheeda ku kala nool iyo dhammaan bahda suugaantana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa kale oo si khaasa u salaamaya shicib weynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool 11-ka gobol oo aan leeyahay maaragtay salaamullaahi calaykum.
Intaasi daawadayaal waxaa inooga eeg barnaamijka martida toddobaadka uu toddobaadkan marti inoogu ahaa Cabdishakuur Allaya Hadiig oo ah abwaan ka mid ah abwaaninta deegaanka ugu cadcad. Dhanka kamarada waxaa iga caawiyey waa Axmed Khaliif, anigoo Ifraax Bacalloon waad la socodsiinayey. Dhanka habeynta waxaa igala qayb qaata alaaba waa Ibraahim Cabdi Muuse. Inta toddobaadka dambe aynu hawada ku kulmi doono, waxaanu kaga teganaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.